Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Sadaqa allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi. Walaalayaal, waxaan dushiisa saarannahay masjidkii weynaay oo Daarul Qur'aan dabaqiisii labaad oo markaan waxaa weeye la deday, ay u dhiman tahay birti oo feeryoola uu gelaayo iyo maaragtay shubkii weynaay oo shamiita leh oo jayle oo carro leh iyo wixii qarashahoo kaloo ku baxaaya. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow dadka Soomaaliyeed oo muxsiniin iyo muxsinaad isugu jira oo masjidkan ka qayb qaatay, Ilaahay agtiisana khasnadda Ilaahay wax ku shubtay oo hormarsaday. Ilaahay yaaba dhahay: wamaa tuqaddimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaah. Qof kasta oo masjidkan taakulaysay oo dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka waxay duugteen bakaar oo xasano ah ayay duugteen, maalinta qiyaamo ayayna soo faga doonaan. Inaan ma doonayo hadal inaan idinku badinno. Sidaad arkaysaan, meesha aannu saarannahay meel aad iyo aad dhulka uga fog weeye, sida kaamiradu ay qabanayso oo masjidkana aad qaybaha kale ka arki doontiin. Ilaahay baa mahadle. Masjidka, masaajidda masjidkan oo kale ah oo dalka laga dhiso waxay qaataan sanooyinay qaataan. Halkaanna hadda intuu qaadan doono ma garanayno, laakiin hadda muddo bilo ah oo kooban ayuu intaan marayaa. Waa masaajid maaragtay injineerada dhisaaya ay leeyihiin wuxuu ku duka karaaya halkii mar dad ku dhow 10,000 ama 10,000 oo qofaa ku duka karaysa. Waa mid jiilka soo koraaya iyo mustaqbalka dambo, haddii adduunya Ilaahay uu sii taago, dad badan ayaa ku intifaaci doona oo cilmi ka bara doona oo cibaado ku samay doona oo Ilaahay ku caabudi doona subxaanahu wa tacaala. Waxa loo dhisane waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo, sidaba hadda masaajidda tilmaanteedu ay tahayo. Ilaahay uu yidhi: innamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri ilaa aakhiri alaaya. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta markii uu dhahay dembi dhaaf u degdega, wax dembiga laydinkugu dhaafo oo u sababa inaad dembiga laydinkugu dhaafo, iyo janno oo maaragtay carligeedu ballaceedu samaawaadkii toddobada samo iyo toddobada arlo oo la isgarab dhigay ay tahay, laysku dul aadiye maaha. Yaa loo diyaariyey? Dadka Ilaahay ka cabsanaaya. Qofka horta waxaa weeye taqiga ah ayaa Ilaahay wax ka aqbalayaa. Innamaa yataqabbalullaahu min almuttaqiin. Ilaahay waxuu wax ka aqbalayaa dadka mutaqiinta oo Rabbi ka baqa. Dadka masjidkan wax kula baxaaya waxaan jarribnay oon ogaanay inay mutaqiin ay yihiin. Dadka xool loo tiiriyo, madaxnimada loo sheego amase xoolay leeyihiin la dhaho, cid ka mida oo masjidkan wax ku darsatay ma jirto. Dadka masjidkan dhisaaya waa dadka nolol maalmeedka ku eg oo maaragtay masaakiinta ah oo maaragtay suuqda iska fadhiya oo sidaas ayaa dhisaaya. Dadkii kale waa laga hoojiyey. Hadda kollayba waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lagu gaaraya maqaamaadkiisa wax sahlan maahan. Ilaahayna addoomankiisa wuxuu jecel yahay kuwa maaragtay dariiqiisa xaqaa raaca. Dadka mutaqiintaa Ilaahay waa uu sheegayoo waa sifeeyey: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldarraa'i yow dha Ilaahay. Waa dadka wax bixinaaya marka ay ku jiraan wakhtiga barwaaqada ah oo wax la haysto iyo wakhtiga shiddadu ay jirto, abaaraha iyo colaadda iyo dhibaatada lagu jiro. Marka dadka Ilaahay ka baqa oo wanaagsanoo mu'miniintaahu xaalad kastaba inay wax la baxaan oy xoolahooda ay sadaqaystaan ayaa Ilaahay Qur-aanka ku caddaynayaa. Aayadda markii Ilaahay sii wadana, wallaahu yuxibbu almuxsiniin ay ku dhammaanaysaahoo.
Hadda sifaad dhowra ayaa Ilaahay ku sheegaye inay yihiin dad muxsiniine Allana uu jecel yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan ku sheegayaa. Culummaduna waxay yidhaahdeen dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaano ee Ilaahay haddana cadaaba ma dhacayso. Ciddii Ilaahay ammaana oo sifo wanaagsan Allah uu ku sheego, Ilaahay jannadiisay helaayaan. Waxaan rabnaa marka haddaan idinkaga warbixiyo bishaan hadda maaragtay waxaan joognaa bishii maaragtay Jamaadul Aakhir oo bishii lixaadoo muslimka. Bishaas waxaa weeye waa 24 maanta oo haatan kaliibka aan duubayno oo maalin waxaa weeye maaragtay yoomul axada. Waxa weeye bisha Jamaadul Aakhir 24 weeye, sanadka hijriyada 1442 weeye. Bishaan maaragtay miilaadiga ayaduna maanta 7 waaye, waa bishii labaad oo ay dhahaan Febraayo, ayadana 7 ayay maraysaa, 2021 weeye. Insha Allahu tacaalaa si maaragtay aad u ogaatiin wakhtiga la duubay keliibkan iyo wakhtiga lagu hadlaayo ayaan bisha u soo qaadannay. Insha Allahu tacaalaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, annaga waxaan Soomaali ahayn oo waxna siiyey oo masjidkan taakuliya ma jirto. Waxa wax ku barahaaya oo ka faa'iidaysanaaya waa dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo ahlu khayrka ah. Haatan marka waxaa weeye waa guri Ilaahay aad dhisaysiin mooyaane guri shakhsiya ma dhisaysiin. Cid meeshaan guri gooni ula ma jirto, waa beytullaahi weeye. Marka haddee annagu sabab ayaa u nahay iyo hoggaanaan u nahay iyo inaanu maaragtay dhulkaan waqafnay. Haddana aan maaragtay annaguna wixii Ilaahayna siiya ma sheegayna, laakiin waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaalaa. Dadka ahlu khayrka, ahlu sharafka Soomaaliyeed oo weliba maaragtay gabdhuhu ugu badan yihiin, markaan idhaahdo runtii waa jarribna masjidka dadka wax ku darsada boqolkiiba maaragtay 70 gabdhaha Soomaaliyeed weeye, 70% gabdhaha weeye, inta kale waa raggeenna. Marka waxaa weeye gabdhahana saas maaragtay ahlu khayr weeye insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo, wax badanay ka qayb qaatay, haddana waa u soo jeedaan masjidka maaragtay fadaa'ishiisa kulli waa og tihiin. Waxa masjidka hadda loo rabo shubkan meeshaan la saari lahay waxaa loo baahan yahay jay ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay carramaayo, waxaa loo baahan yahay shamiito ayaa loo baahan yahay. Marka waxyaabahaas bir ayaa loo baahan yahay oo ugu qaalisan weliba birtii maaragtay feeryooluhu uu soo gelahay barna waa ay dhowdahay. Intaas maaragtay in masjidki maraayo, intaasna ay u baahan tahay in la tacaawun lala yimaado. Wa tacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilaahay wuxuuna leeyahay waxa wanaagga ahoo khayrka isugu kaalmeeya iyo Ilaahay taqwadiisa. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani, ha isugu kaalmina xadgudub dadka lagu xadgudboo la dulmiyo iyo dembi la galo. Haddaan noqonno intiina laka reebay, haddaan u badanno oo wa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani haddaan noqonno waa khasaarnay. Laakiin wa tacaawanuu cala albiri wataqwa haddaan noqonno waa markaan faa'iidnay. Hadda qof walba waxaa weeye camalkiisa biriyaa la weyddiinayaa insha Allahu tacaalaa. Beytullaahigan intaas ayaa maaragtay hadda marxaladaasoo marayaa. Dabaqa waa soo shubna, waa ka soo gudubna dabaqa hooso. Masjidka hoos haddaad ka tagto weyninkiisa iyo quruxdiisa waad yaabaysaa. Laakiin intaas waxaa dhiman wax badanoo shaqaa, shaqadii laborafiinada la dhihi jiray oo waxa weeye loo baahan yahay. Masaajidka salaaxmou rabaa, waxuu rabaa mutuleelow rabaa, waxuu rabaa albaabow rabaa, dariishado ayuu rabaa, wax badan oo howlo badan ayaa jira. Laakiin hadda marxaladdan marxalad aad iyo aad u weyn weeye. Marka insha Allahu tacaala masjidka halkaan ayaa xagga hawada loo sii wada intaanuu ku ekaaha, sababtoo ah masjidku dhul weyn ayuu haystaa, meel maaragtay waasaca u haystaa. Marka waxaan rajaynaynaa fasabiqul khayraatida Ilaahayna dhahay inaannu ku camal falno. Haddana maaragtay dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka dal iyo dibad jooga waa ku dadaalaan insha Allahu tacaala inaa u soo tartantiin ood wixiinna meeshaan gashatiin. Ilaahay agtiisa idiin yaalliin. Iimaan ayaa wax lagu bixiyaa, bakhiilnimada in la iska daayo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuuna wdh Ilaahay. Qofkii Ilaahay uu ka dhooro naftiisa bakhiilnimadeeda iyo xoolo jacaylkeeda iyo shuxiga, Ilaahay waa liibaaneenou dhahay. Markaan bukhliga ka fogaanno ayaan liibaanaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynayaa in maaragtay si wanaagsan insha Allahu tacaala uga qayb qaadan doonno oo masjidkii wanaag aannu ku dhisi doonno. Haddaan iskaashanno wax uu mudan yahay ma jirto, waxba maaragtay wax yaroo dhammaahaayo weeye. Annagana khayr weyn baan ka helaynaa. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa maaragtay xusna alqabuul insha Allahu tacaala.
Ilaahay agtiisaadna ka helaysiin. Annagu waa idiin ducayhaynaa, muslimiinta ayaa idiin ducayhaysa ilaa qiyaami saacati. Masjidkan waxaa ajirkiisu idinka go'ayn waaye, sadaqa jaariyaa waaye oo camalkeedu weligeed kaa go'aynin oo iska soconaayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa saan dadka Soomaaliyeed ku barannay inay maaragtay hawshaas u degdegi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiinni Allaha sahlo. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.